Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkaad naga daawanaysaan waa Horumada ka timi, magacayguna waa Xasan Axmed. Sida aad inooga barateen mar waxaan soo gudbinaa casharada ama xanuunada ku saabsan caafimaadka, hadday noqoto xanuun, hadday noqoto daawooyinka, hadday noqoto erey bixinta iyo sida loogu dhawaaqo kelmadaha. Marka maanta bal waxaan soo qaadanaa xanuun xanuunada ka mid ah oo aad ugu badan dadka Soomaalida, gaarad ama waaweyn ha noqoto ama yar dadka yaryar ha noqoto. Xanuunkaan soo qaadanana waa xanuunka loo yaqaano gastrida. Xanuunka gastrida marka waxaynu barananaa bal xanuunka gastrida wuxuu yahay. Xanuunka gastrida wuxuu yahay, xanuunka gastrida maxaa lagu gartaa calaamado, xanuunka gastrida maxaa lagu daaweeyaa, xanuunka gastrida se marka maxaa lagaaga baahan yahay inaad dee dawadii markaad qaadato kadib maxaa lagaaga baahan yahay sameyn una dib kugu soo noqonayn. Bal intaasaynu eegi doonaa. Waa maxay xanuunka gastridu? Xanuunka gastrida waxaa loo yaqaanaa sideedaba, si aynu wax badan uga ogono, isaga caadiga ahaa waxa weeyaan waa xanuun ama caabuq ku dhaca layerka caloosha ama layerka wuxuu ku dhacaa mindhicirka. Markaa laba nooc weeyaan gastridu, inuu mindhicirka ku dhaco iyo inuu caloosha ku dhaco. Markaana labadaasaynu qaybinaa. Haddii kale waxaanu qaybinaa laba nooc oo kale ah: inuu ku dhaco waxa la yidhaha inuu hore kugu soo degdego oo markaaba kugu dhaco oo la yidhaahdo acute gastritis, iyo inuu kugu dhaco waxa waqti badan qaato, long time gastritis la yidhaahdo. Sidoo kale waxaynu isbarbar dhigaynaa bal caloosha caafimaadka qabta iyo caloosha xanuunsanaysa. Tan inooga muuqata dhankeena markaa qofka hor jooga ama daawanaya bidixda uga muuqanaysa waa caafimaad qabtaa oo gurigii iyo albaabkii caloosha sidaan arkano. This waa albaabkii caloosha, halkani waa calooshii weeyaan. Intan caloosha laisku yidhaahdaa. Caloosha waxay leedahay halkan waa spacekii banaanaa, cuntadii waatan ama waxaa la isku yaqaanaa gastric juice baa la yidhaha, waa acid ee cuntada lagu burburinayay ee ka dilasay waxyaabihii kale soo raacayay. Halkan waa mindhicirka afkiisii. So this waa mindhicirka afkiisii, halkanna waa mindhicirkii. Taas waa tan waxaa la yidhahdaa waa calooshii caabuqa qabtay. Waa sa arkana aad bay cas tahay. Midda kale gastric juice ayaa waxay dhaawacayaan maxay layerska caloosha oo ay nabar iyo u geysteen. Sidoo kale waxaan maxaa keena haddaba? Sida caadiga ahaa waxa la yidhaha gastritiska waxyaaba badan baa keena oo ay ku kala duwan yihiin. Waxaana ka mid ah ta koowaad qofka oo dee waxyaaba khamriga iyo waxa ay aada isticmaala. Hadduu qofku khamri cabo ama khamriga aada isticmaala, isna uu yeelanayaa bahasha gaasta uu yeelanayaa. Qofka oo matag waqti badan aad ugu sameeyo, matag badan yeesha ama muddo badan matagga lahaa, isagana wuu keenayaa. Sidoo kale stress ama iskubuuq wax la yidhaha baa keena, oo qofku stresska markuu ku dhaco waxaa kor u kacdaa acidityga calooshiisa ama inuu cuntada joojiyo ayaa dhici karta. Taasaa keenaysa inay gaas ku samaysmo. Haddii aad daawooyinka xanuun baabi'iyayaasha ah aad aad u isticmaashana way keenaan, iyaga laftooda ayaa keena oo gidaarada dhaawaca. Teeda labaad ee kale waxaa keena bakteeriyada loo yaqaano H. pylori oo iyadu ta ugu badan keenta ah, oo ah ta antibiotic marka la siinayo qofku uu qaato. Waxaa kaloo keenay bile reflux wax la yidhaahdo, oo bile refluxkaas sameeya ayaa keeni kara. Qofku haddii uu cuntooyinka xasaasiyad aad ku leedahayna uu yeelanaya gaasta, oo cunto xasaasiyad ku leedahay haddii aad isticmaasho iyadna waad yeelanaysaa. Xaaladaha kale ee keeni kara waxa weeye in difaacaaga hoos u dhaco sababa xanuuno jira awgeed, sida HIV oo kale, qof kalena gaasta wuu yeelanaya. Haddaba intaa marka laga maxaa loo kaloo sababi kara ama loo aaneyn karaa? Waynu naqaanaa in bakteeriyadu keento, laakiin wax kale oo loo aaneynayno eegidan waxaa ka mid ah inuu leeyahay qofku anemiyada nooca loo yaqaano pernicious anemia, oo dhiig la'aan ka timaada xagga caloosha weeyaan. Qofka oo intuu nabar ku samaysmo ama matag waqti badan qaata ama B12 hadday kaa yar tahayna, iyadna anemiyada ayaad yeelanaysaa, kadibna saasay kugu dhacaysaa. Haddii aad waqti badan caloosha ku xanuunto oo shuban awgeed ama calool xanuun saha waqti badan, iyadna waa anemiyada ayaad yeelanaysaa. Anemiyada markay timaado kadibna waxaa kugu dhacaya in B12 iyo wixii minerals jirkaaga ka dhamaadaan, kadibna sidaas ku keento. Sidoo kale waxaa keeni karnaa bakteeriyada hoos aan kusoo aragnay, taa iyada hore aynu soo aragnay. Marka haddii aanad hore iskaga daweyn ama dhiigbaxa aanad iska daweyn, xitaa caloosha waxaa dhici karta in xaaladii ay ku jirtay ay iska bedesho, iyadoo hadhow noqon doonto inay kansar kugu sameysmo.
Calaamadaha lagu garto waxaa kamid ah qofku yalaaluga ayuu ama lalabo iyo dareema. Marka laba nooc weeyaan, labada nooc ee kala jira unbaa keeni karta inay lalabo ama dareento ama ma dareento. Soo darteed labada nooc ee gastrida ay leedahay, ta caloosha ku dhacda, ta mindhicirka ku dhacda, midna waxay joojisaa cunto hadaad cunto waad relief baad dareemaysaa oo caadi baad noqonaysaa, midna cuntada ayaa kugu sii xumaynaysa. Sidoo kale waxaad yeelanaysaa matag saayida ayaad yeelanaysaa. Matag haddaad yeelato oo dhiig la socdo, qasab waa inaad anemic, waa inaad dhiig yaraanaad yeelataa. Sidoo kale waxaad yeelan kartaa caloosha oo si nabar oo kale ama casiraad aad dareento. Dibiraad yeelanaysaa qofka oo saayid intuu dibiro ama subaxdii markuu soo qureecdo, haddaad hore u qureecato kale ayaad dibiro saayida yeelanaysid, laabjeex yeelanaysid, appetite xumo. Qofka appetite-kii baa ka xumaanaya. Dibiro saayid markaad yeelato, qasab waa in appetite-kii kaa xumaado. Sidoo kale miisaankaaga yaraanaya, waayo cuntadii baa nafaqada lahayd isticmaalaysa baa meesha ka baxaysa. Kale sida lagu garan karaana waxaa ka mid ah cudurka iyo astaamaha uu leeyahay. Xanuunkani dee astaamo ayuu leeyahay, waynu soo aragnay, astaamaha ayaad ku garanaysaa. Maxaa haddaba baaritaan maxaa la sameeyaa? Ko qodob midda koowaad waxaa la sameeyaa endoscopy, in qofkii lagu dhaadhiciyo tuumbo oo kamarad wadato, la eego inay calooshii nabar inay samaysmay oo kale ama la hubiyo calooshu. Markaa wax laga soo qaadaa biopsy wax la yidhaahdo ama sample ayaa laga soo qaadaa. Marka endoscopyga lagu eego, endoscopyga markaa isagana shaybaadhka la geeyaa. Markaa shaybaadhka markaad geelisa, resultiga ama natiijada kusoo baxdaa waxay noqon doontaa inuu qofkaas gaas leeyahay iyo inuuna lahayn ama caloosha nabar ku leeyahay. Baaritaanka labaad ee la eegi doono waxay noqonaysaa in inta shaybaadh laga qaado bakteeriyadii la eego, H. pylori test laga qaado, kadibna la eego inay tahay. Oo laba nooc weeyaan, marna antigenka la eegaa, marna antibodyga. Marka labada noocna marna dhiigga laga qaadaa, marna saxarada ayaa laga eegaa. Maxaa kula gudboon haddaba? Xanuunkii baa wad qabtaaye, maxaa kula gudboon? Waxa kula gudboonaya waxa weeyaan cuntooyin aan lagu ogolayn bay jirta inaad isticmaasho. Sidoo kale qofku in cuntooyinkaa iska yareeyo oo cuntooyinkaa una isticmaalin baa jirta. Qodobka labaadna waa inaad dawada gastrida qaadato. Tusaale ahaan haddii trouble, waynu arki doonaa, way noo soo socotaa, laakiin dawooyinka gastrida waa inaad qaadataa. Midda kale waa inaanad jarjarin. Qodobka saddexaad waa maxay? Waa inaanad jarjarin. Inaad iska ilaaliso cuntooyinka casaanka ku badan yahay iyo saliidda ku badan tahay ee iminka aan aadka u isticmaalo. Midoo kale cuntada kugu filan, hurdo kugu filan waa inaad seexataa. Hurdada hadday kugu yartahay lafteeda problem baa iyadna imanaya. Marka waa inaad hurdo kugu filan seexato. Marka aad seexanaysidna barkin oo calashaan waa inaad u seexataa dhankaaga midigta. Haddii aad bidixda u seexato, waxa laga yaabaa inay yalaaluga matag ku qabato. Caloosha waa inaad gaajada ka ilaaliso. Marka eeg, gaas haddaad leedahay gaajad badan dareemaysa, laakiin waa inaad adu gaajada ka ilaalisaa. Subaxda hore waa inaad biyo isticmaasho, biyo badan aad biyo cabtaa. Sideedana waa inaad biyahana aad isticmaashaa. Kafee haddaad aad isticmaali jirtay iska jooji. Cunto diet-ka la yidhaahdo isticmaal ama cunto dheeli tiran. Haddii aad matag yeelatid, ilaawin inay xaaladdu sii cuslaanayso, kadib si degdega u tag goobaha caafimaadka. Sidoo xanuunkan wuxuu u baahan yahay sideeda caadiga gastridu inaad la noolaato, calashaan aad fahanto wixii kugu keenayay ee kugu kicinayay ee gaasta kugu sameynayay ee dhibka kugu keenayay, aanad baratid wixii kaa qaaday, calashaan waxaad u baahan tahay inaad cuntid ayaa aad muhiim u ah. Sidoo kale wax daaweynteedu iyadu waa wax lagu daaweeyaa. Haddii ay bakteeriyadu jirto, antibiotic baa la siiyaa. Tusaale ahaan laba antibiotic baa isku soo yaa la iskugu daraa. Halkan waxaa inoogu qoran antibiotic loo yaqaano amoxicillin baa ugu horeysa, clarithromycin, labadaa baad iskugu daraysaa. Kadibna waxaad siinaysaa dawooyinka la yidhaahdo acid blockerska. Omeprazole baad u raacinaysaa, lansoprazole baad u raacin kartaa, mid kamida baad u raacinaysaa labadaa dawo. Ama waxaad siinaysaa amoxicillin iyo Flagyl. Waxaad raacinaysaa mid kamid a antiacidada sida omeprazole. Marka antibiotic tusaale waxaan usoo qaadanay amoxicillin, clarithromycin, metronidazole, tetracycline iyo daawooyinka all antibiotic oo dhan. Antiacidkana waxaan usoo qaadanay omeprazole, lansoprazole, rabeprazole iyo dawada kale loo yaqaano esomeprazole ama Nexium. Waxaa la yidhahdaa dexlansoprazole iyo pantoprazole waa la helaa. Marka garaamada u jiraana waa 20 gram iyo 40 gram. Dawooyinka markaan aynu si aad uga wada hadli doonaa iyo garaamada ay u jiraan, laakiin waxa dawooyinka yareeya acid waxaa kamid ah Zantac Oo dawada loo yaqaan ranitidine, famotidine, waxaa la H2 blockers baa la yidhaahdaa. H2 blocker oo dhanba waxay sameeyaan acid ay yareeyaan. Anti acid wax haddii aad laabjeex iska dareento subaxdoo kale, anti acid dawo la yidhaha waa la isticmaalaa. Sidoo kale waxaa laga baahan yahay si loo yareeyo khatarta gaasta caloosha, waxaad u baahan tahay in qof kasta xanuunka gaasta inuu qaato talooyin caafimaad, oo talooyinkan hore idinku soo sheegay oo dhan baad isticmaalaysa. Cuntooyinkii kugu fiicnaya inaad daawada aanad kala jarin waa muhiim. Daawo haddii lagu qoro ha kala jarin, daawadaas si joogta u qaado, dhakhtarkaagana la tasho mar kastaba. Sidoo kale waxaad u baahan tahay inaad markasta dhakhtarkaaga la tashatid, daawooyinkana dhamaysatid, sida ku habboon aad u cuntid. Waxaa aad muhiim ah inaad sida ku habboon u cuntid. Qodobkeena ugu dambeeya anuu idinku soo gudbinayaa ka Xasan xaan. Badanka subaxdii ayaa waxaa la isticmaalaa salaada markaad subax tukatid ama salaada kabacdi, salaad kastaba ha ilaawin inaad 7 jeer faatixadaada akhrisatid, suuratu faatixaada akhrisatid, adkaarta oo kale aad aad ugu dadaashid. Xanuunkuna waa wax Alla keena ee inaad ku sabirtid haddii aad noqoto qof leh, haddii kalena Ilaahay kumaba keenaba, insha Allah. Kolley maqaalada soo xiga waxaan kaga hadli doonaa xanuunkan gaasta nature ahaan, dabiici ahaan maxaa loo isticmaali karaa, oo sida dhirtoo kale ama waxaa jira waxyaabaha qaar malabka oo kale, qaab nidaam loo isticmaala ayaa jira. Kaana waxaanu kaga hadli doonaa insha Allah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.